Baadhayaal ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa si cad ugu eedeeyey dowladda Koonfurta Suudaan inay lunsatay balaayiin doolar oo loogu talagalay in lagu hormariyo kaabayaasha dalkaasi, iyadoo waddankani uu wajahayo macaluul, isla markaasina uu ku tiirsan yahay gargaar bini'aadannimo. Warbixin ay soo saareen Guddiga Xuquuqda Aadamaha Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan oo ka kooban 101 bog, lana qoraya intii u dhaxaysay 2021-kii ilaa 2024-kii, ayaa waxaa si cad loogu xusay koox ka agdhow Madaxweyne Salva Kiir oo lunsaday lacagta balaayiinka doolara ee laga helo shidaalka dalkaasi. In la yidhaahdo Benjamin Bol Mel oo ah ganacsade ka agdhow Madaxweyne Salva Kiir ayaa si gaara farta loogu fiiqay, ninkaasi oo sanadkii hore loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad. Lacag dhan 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar oo loogu talagalay waddooyin ayaan lahaynin halka ay ku dambaysay, iyadoo 95% waddooyinka la bilaabay aan la dhammaystirin. Lacagaha la waayey waxaa ka mid ah kuwo loogu talagalay horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo korontada. Dowladda Koonfurta Suudaan waxaa warbixinta Qaramada Midoobey ay soo saartay ay ku tilmaantay mid lagu sumcad xumaynayo dalkaasi oo la bumbuuniyey. Koonfurta Suudaan oo sanadkii 2011-kii madax bannaani ka qaadatay dalka Suudaan ayaa 2 sano kadib oo ahayd sanadkii 2013-kii waxaa ka bilaabmay dagaal sokeeye oo soconayay muddo 5 sana, waxaana ku dhintay dad tiradoodu ay ka badnayd 400,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.